Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Koonfur Afrika. Militariga ayaa la geeyey gobollada KwaZulu Natal iyo Gauteng. Arrintan ayaa ka dambeysay rabshado socday ilaa iyo markii uu isi soo dhiibay madaxweyne Jacob Zuma oo xabsi 15 bilooda lagu xukumay. Mr Zuma waxaa lagu helay in uu garsoorka ka hor yimid kadib markii uu imaan waayey baaris la xiriirta musuqmaasuqa inta uu xilka hayay. Rabshadaha ayaa dhaliyey burbur hanti dadweyne iyo khasaarooy kale oo kala duwan. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa khudbad uu ka jeedin lahaa xaaladda xayiraadaha COVID-19-ka waxaa hareeyey ka hadalka rabshadahani.
Property has been destroyed. Cars have been stoned.
Hanti ayaa la burburiyey, gawaari ayaa la dhagaxyeeyey, dadka waa la cabsi geliyey, qaarkoodna xitaa dhib ayaa loo geystay. Waxaan maqlay in laga yaabo inay dad dhinteen. Falalkani waxay halis gelinayaan nolosha, waxayna dhaawacayaan dadaalada aanu ugu jirno dib u dhiska dhaqaalaha.
And damaging our efforts to rebuild the economy.
Haddaba, si aynu wax badan uga ogaano xaaladii ugu dambeysay iyo guud ahaan rabshadaha Koonfur Afrika, waxaa Johannesburg toos khadka ugu jira Cabdixakiim Ibraahim Biif. Cabdixakiim, soo dhowow. Qulqulatooyinkani ugu dambeeyey, bal xaaladdu maxay imika maraysaa?
Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Ilaa iyo xalay ilaa iyo galabta qulqulatooyinka si aada ayay uga socdaan gobolka KwaZulu Natal, magaalada Durban iyo weliba magaalada aan ku suganahay, Johannesburg, iyadoo gelinkii dambe ee maanta afar wiilal Soomaaliya lagu dilay gobolka KwaZulu Natal oo ganacsi ku lahaa halkaas. Dowladdu waxay sheegtay, sidaa hore uga dhawaajisay, in ciidamo militariga la geenayo labada gobol, iyadoo already la keenay magaalada Johannesburg iyo weliba gobolka KwaZulu Natal, waxayna ciidamada caawinayaan ciidamada bileyska iyo weliba kuwa rabshadaha ka hortaga.
Waayahay Cabdixakiim, marka warbaahinta gudaha waddankani, waddankaasi sidee bay uga hadlaysaa rabshadahan socda iminka?
Aad bay u qaada dhigayaan, iyagoo sheegaya in ay tahay cawaaqibxumadii ka dhalatay xarigii Jacob Zuma oo maxkamadii ay ku xukuntay in 15 bilood oo ah ganaax in maxkamadda uu soo xaadiri waaye ah.
Waddankan marka rabshadaha caynkana ma ka dhici jireen markii hore?
Way ka dhici jireen, laakiin tan waxaa la dhihi karaa waa mid aad uga weyn, waayo waxaa la arkayaa gawaari fara badan oo gubanaysa, ganacsiga oo aan loo aaba yeelin loona fiirin, kuwa muhaajiriinta oo alkoraa la beegsan jiray. Xataa waxaa ku jira kuwa South Africana oo la gubay, kambaniyo waaweyn iyo isku socodka baabuurta oo gebi ahaanba la xameeyey.
Waaya, marka laga tago ciidanka militariga lasoo saaray, militariga iyo booliisku wax tallaabaa oo arrintan lagu xakamaynayo hadda ka hor miyaysan qaadin?
Bilayska waa isku dayeen. Johannesburg oo kale, bartamaha magaalada Johannesburg gebi ahaanba way xiran tahay ayaa la dhihi karaa. Waxaa la dhigay dhagaxaan iyo weliba taayeero ololiya, fooqo fara badan ama dabaqyo fara badanna dab ayaa la qabadsiiyey iyo ganacsi ay dad ganacsata leeyihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdixakiin Ibraahim Biif ayuu kaasi ahaa, weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Johannesburg. Cabdixakiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adiga.